Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba daawadayaal, meel kasta daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Baadh oo alaba idiin daadahaya anigoo Xamse Axmed Iid Xamse Garaad. Toddobaadkan waxaa igu martiya Cabdi Sugaal oo ah guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadani, ahna kusimaha guddoomiyaha dhalinyarada xisbiga ee gobolka Togdheer. Gudoomiye, kusoo dhawow barnaamijka Xogbaadh marka ugu horeysa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waan ku dhowahay barnaamijka Xogbaadh. Aada iyo aad baad umahadsantihiin bahdiina barnaamijkan.
Alaaba waxaad falaaqeysaa ama aad falaaqeyn ka bixisaa golayaasha deegaanka degmooyinka Somaliland. Maanta waxaan wax kaa weydiin doonaa ama barnaamijka mar walba diiradda waxaanu ku saarnaa golaha deegaanka degmada Berbera oo bulsho badan ay u taqaano golaha ugu waxqabadka badan leh. Adigu Cabdi Sugaal ahaan, maxaad ka aaminsan tahay golaha deegaanka degmada Berbera iyo guddoomiyaha garhwadeenka oo ah Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidi iyo xogayaha fulinta Cabdikariin Aadan Cabdi?
Waad mahadsan tahay, Xamse. Kolley dee Soomaalidu waxay tidhaahdaa ma aha sidaad isu taqaanida, waa sida lagu yaqaano. Anigu kolley ka Cabdi ahaan waxaan u aqaanaa golahaas golihii faanka. Maxaa dhahday, iyadoo ay barbar socoto inuu golahaasi kala jeclaysto, haddii ay tahay guddoomiyaha golaha deegaanka iyo hadday tahay xoghayaha, ay kala jeclaystaan dadkooda. Kolley intaas maan waxaan odhan karaa waa rag, maxaa dhahdaa, ay kala jeclaysta dadkii deegaankan gobolka degmada Berbera, maxaa dhahdaa, u dhashay. Waayo taasoo ay ku caddaynayso in waxyaabo fara badan oo aan aada u dabagalay baa jirtay muddo iminka 2 sannadood amba 2 sano iyo bara. Waxaan ku arkay degmada Berbera, gaar ahaan, maxaa dhahday, bariga, maxaa dhahday, Berbera ama bariga Saaxilba haddaan ku dhahdo, dad, maxaa dhahday, deegaankaasa oo xataa guryihii ay dhisanayeen loo diiday in loo cashuuro. Marka taasna waxaan odhan karaa waa caqabad.
Saad noo sheegtay, waxaad tiri waxaan ka aaminsanahay guddoomiyaha golaha deegaanka faanka. Dad badan waxay u yaqaanaan waxqabadkooda ay dhiseen laamiyo fara badan, dhir badan ay beereen. Taa waxaa daba socota dadweyne danyara oo aada ugu ildaran. Arrintaa aduu maxaad ka aragtay?
Kolley mar walba waxaa la eegaa oo la qiimeeyaa dadka danyartaa. Dadka danyartaa sideebay u nool yihiin degmada? Taas waxa weeyaan haddii markaynu kala qaybino dadkii gobolka Saaxil guud ahaan ku dhaqnaa, haddii aynu usoo noqono degmada dadka jilicsan ee, maxaa dhahday, degan iyo dadka wax haysta, labadaas markaynu kala saarno, horta waxa badan dadka, maxaa dhahday, aan waxba haysanin. Taa markaad dhigeeda eegtid, waxay cagta mariyeen oo ay degmadaasi cagta mariyeen dadkii jilicsanaa ee ku ganacsanayay meheradaha, dadkii jilicsanaa ee ku, maxaa dhahday, deganaa meelaha goobaha dee aad iyo aad dee dadka danyartaa dee lagu yaqaano ayay cagta mariyeen. Taasna waxaan odhan karaa dee waa mid cagta lagu marinayo dadka, maxaa dhahday, masaakiinta. Goluhuna dee golaha deegaanka marka hadalana waa golihii faanko ee arkaya maqlay baa la dhahdaa.
Waxaa jirtay sanadkii dhaweed aanu soo dhaafnay in loo aqoonsaday golaha deegaanka degmada Berbera golaha deegaanka ee Somaliland ugu wanaagsan, gaar ahaan xogayaha iyo maayarka in loo aqoonsaday. Adoo arrinkaa maxaad ka aaminsan tahay?
Kolley anigu waxaan odhan lahaa taa marka laga hadlayo waxay imanaysaa oo hoos imanaysaa faankii aan kuu sheegayay. Gobolka, maxaa dhahdaa, Saaxil ama degmada Berberi degmooyinka laba mid aha. Waa degmada keliya ee ugu dakhliga badan leh Somaliland. Waa degmada keliya ee hal kartoon oo yar oo dekeda ka soo baxaya ilaa, maxaa dhahday, hal konteynar mid kastaba lacag bay ku leedahay. Taasina waxaan odhan karaa dee hadday tahay gobolka Togdheer, hadday tahay gobolka, maxaa dhahday, Maroodi Jeex, hal goboloo dee lasoo tartamaya dee ma jiro. Taasna waxaan odhan karaa oo aan odhan karaa ta kale dee guddoomiyaha golaha deegaanka guddoomiyayaasha laba nooc ahoo waa nin ganacsado oo macdintii Somaliland oo dhan dhameeyey dee. Taasna iyadana meesha taallo aan marnaba meesha ka maqnay.
Waxaa jira, haddaynu usoo noqono degmada Berbera, maalin dhaweed waxaa gubtay wiish ka mid a wiishashka dekeda shirkadda DP World imika dekeda gacanta ku hayso. Wiishkaas guud ahaan wuu shufeelay. Golaha deegaanka degmada Berbera waxay dowladda dhexe ku wareejiyeen gaadiid fara badan ay ugu talagaleen. Arrintaas saad u aragta adigu ka siyaasi ahaan?
Kolley way jirtay wiishkaa gubashadiisu. Maxaa dhahday, baabuurtan markaynu soo noqono wiishkaa iyo DP World, annaga kolley waxbaan ka aaminsanahay ama dekeda Berbera. Dekeda Berbera waxaan u arkaa kolley meel aad iyo aad gaabis waa sidaanu markii hore xisbi ka xisbi ahaan anagu dee u diidaneen DP World ayaan maantana u aragnaa inay shaqadoodii tahay shaqa gaabisa. Taa marka laga yimaado, golaha deegaanku dee marka hore horta inuu dadkiisa daryeelo oo dadka banaanada wadhanee meel kasta, maxaa dhahday, laga eriyey, layidhi ma soo degi kartaan fagaarayaashii suuqa, dee in wax loogu qabtaa waay halka gawaadhida dee, maxaa dhahday, xukuumadda dhexe loogu wareejinayay ama dowladda loogu wareejinayay. Dee taasina way arkay maqlaydiyo guddoomiyuhu dee madaxweynuhu ku wareejiyey gaadiidkan oo uu yidhi waa gaadiidaan ugu talagalay booliisyada gobolka ama saldhigyada gobolka. Dee taasina way arkay maqlaydiyo dee reer Saaxilu ka wada dhergsan yihiin. Kaas waa arrin jira.
Dadka maxaa dhahdaye gobolka Saaxilna ay aada ayaamihii ugu dambeeyey hadal hayeen. Taasna waxaan odhan karaa waa caqabad. Kow, dhulka marka ugu horeysa ay degtay shirkadaasi waa dhul xayiraadi saarnayd, waa dhul hore laysugu laayey. Hase yeeshee taa waxaan odhan karaa dee Soomaalida waxay tidhahdaa cadaabba geeri way kadae. Dee gudoomi maxaa dhahdaye qolada deegaanka ee kasoo jeeda bariga Saaxil ayaa dee taa sabab u ah. Haddii aan shakhsiyaad ka mida taabto, Cali Cabdidheere in la idhaahdo iyo maxaa dhahdaye xulufada golaha deegaankee gobolka Saaxil berigiisa ayaa ah rag gabay xilkoodii. Marka kolley taasna dee shacbiga ka tashaday ma odhan lahaa deegaanka bariga Saaxila.
Haddaynu ugu dambeyn soo noqono barasaabka, waxaa jira barasaabo fara badan oo magaalada gobolka Saaxil loo soo magacaabay. Barasaabka adigu gobolka Saaxil maxaad ka aaminsantahay shaksi ahaan?
Wallahi kolley barasaabka gobolka Saaxil anigu xataa marmar magaciisa ma aqaano, waayo waxaan odhan karaa waa barasaab aan ku jirin saaxadda siyaasadda ee gobolka Saaxil, waayo waa barasaab maxaan dhahday matalan odhan karo wuxuu ku jiraa maayirka gacantiisa.
Aad baad mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani ee dhalinyarada ee gobolka Togdheer. Barnaamijka Xog Baadhna toddobaadkan isagaa noogu martay. Aad baan ugu mahadnaqanaa waqtiga qaaligaanu siiyey. Barnaamijka waxaa idii daadahanaya anigu Xamse Axmed Iid Xamse Garaad. Inta barnaamijka mid lamida ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.